Soomaalida dagaalkani wallaahi meel xun buu naga socdaa. Soomaalideen war kama hayso, way iska kaftamayaan. Rag Soomaali ah ayaa la oromeeyey, had kuraasidii Soomaali ku fadhiyo, isagii kursigii Soomaali ku fadhiya Oromo ah looga dhigay oo la qaatay oo dib siyaasadeena looga soo socdo. Marka inaadeen dadka Soomaalida
Wasiirka maaliyadda.
Haa.
Axmed Shide waa nin dirawe. Axmed Shide waa nin dirawe. Anaa hadda idin sheegay, eeg, Axmed Shide waa nin dirawe. Haddee bakeed maayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya.
Waana Ninka Abiy Axmed, ninkii Abiy Axmed amarka ka qaatay weeyaan.
Waa nin Ciise eeg. Ma ii kaada, muudgal de, muudgal, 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 muudgal. Axmed Shide waa nin dirawe. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin dira wey. Waxa weeye waa Aadan Farax wey diray. Eeg, wiilkiina marka la dilayo ee waxa weeye cundhuufiya cadiito lagu dhibaataynayo kama hadlaan, ma odhanayaan war cundhuufiya cadiito annagaa u dhalanay. Waxa weeye dowladda federaalka Itoobiyana annaga ayaa haddaba koyd mahayo u doodayna. Wiilkayaga waxa weeye cundhuufiya cadaytu iyo hooyadayada candhuufiya cadaytu joogta lama dili karo, lama barakicin karo, ma odhan karaan. Eeg, marka maxaa noo sheegaysaa marka? Ciisow, Ciisow, dadkanaad meeshan usoo dirsateen iyo diray, bal dirtan eega, bal dirtan eega marka.
Haa walaalayaal, waxa weeyaan horta waxaa dir ceeb iyo foolxumo ugu filan rag ay isla dhasheenoo kule, mid Boorama iska fadhiyo, mid Hargeysa iska fadhiyo, midna koonfur Soomaaliya iska fadhiyo oo kuwada daawanayaan oo kule Ciise dagaal baa ku socda. Dirtan dhanee la sheegana ta dir dhaba daadsan iyo agagaarkeyga waa iyadaba maaliyad kumay taageerin, waxbay kumay taageerin. Marka maxay doonayaan? Maxay uga jeedaan dir baan nahay iyo waxan ma wax laysku keekeenaa oo dan laga wataa? Waa sidee ku socda?
Haa, may waxan de Oroma iska wadata de, Oroma iska wadata. Waxan Orome u shaqaynaysaa, waa fikir Oromo u shaqaynaya weeyaan ya.
Sax, haa, ku soco.
Waa fikirkan, waa fikir Oromo u shaqaynayo. Dadkan Soomaalidan war kama hayaan ee dirtii un bay leeyihiin waa dir. War fikirkan Oromoba u shaqaynayaaba Soomaaliyay fikirkan dir.
Eeg, horta waxa weeye Ciise TVO, eeg, Oromo waxaad degan tihiin Dirdhabaad wada degan tihiin, eeg.
Hay.
Dirdhaba waxa weeye waa Ciise iyo waxa weeye Gurgure iyo waxa weeye nimankaa waxa weeye adaba ka baya Oromo wey. Eeg, waxaan ka hadlayna waxa weeye, eeg, Dirdhaba waxay ahayd xilligii hore, waxay ahayd maamulka Somali State magaalo madaxdeedii. Maanta waxa weeye, eeg, waxaa la leeyahay maalinna 5 sano ha haysto waxa weeye nin Oromo ah, maalinna ha haysto waxa weeye nin Soomaaliya. 5 sano, eeg, 5 iyo 5 baa layidhi. Eeg, 5 iyo 5. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye Soomaalida degan Somali State ma dirbaa mise waa Ciise, mise waa dir, mise waa Ciise wey?
Maya, waa dirde, dir weeyaan, way u badan yihiin dirta. Waxaan Oromada sheeganayo dhana dirta ah, waa dir weeyaan.
Yow, anigu waxaan idin leeyahay war dhegeysta maanta, diray dhegeysta marka diray Irir Samaalow diray, eeg, Irir Samaalaad sheegateen, dir baad sheegateen.
Ma hadli karaa inaadeer? Inankan inaan u jawaabaan rabe.
War dir, war Irir Samaalada uu burburada, Irir Samaalada ninkii waxa ma garatay oo u shaqaynaysa
War Ciise TV, ma hadli karaa inaadeer?
Haa, waad hadli kartaa.
Okay, haye, assalaamu calaykum, waan salaamay. Ereygan horta dir, annagu dir ma nihin haddaan Ciise nahay. Annagu Ciisaana na yidhaahaa ta koobaad, Soomaali baa nahay, Ciisaana na yidhaahdaa. Dirtana nagu dhadhajinayo maba nihin halkaa taa waa taas. Talabaad, inankan wuxuu yidhi Absamaa u dhinta Ciise.
Ereygaasaan walaalkayoo kaa jaahil bixinaya. Absame waa Daarood, waa dad Soomaali oo walaalaheena. Annaga Absame oo dhan nooma dhinto. Waxaa noo dhintay oo nala dagaalamay oo xaqna aan u leenahay Liyu Boolis weeyaan. Liyu Boolisku waa bajedka galbeedka City iyuu qaataa. Annaga ciidankayaga weeyaan Liyu Boolisku. Kow, Liyu Boolisku waxa weeyaan ciidanka maxay deegaanka Soomaalida ciidankiisii weeyaan. Xaqna way u leeyihiin dowlad deegaanku ka Mooyaale jooga, ka City jooga, ka maxay ahaydeen Jigjiga iyo Goda iyo Fiiq jooga inay u dagaalamaan. Waa waxay sababtay u qaateen dariiska. Waxaa ku jira Gurguraa ku jira, Gadabursi baa ku jira, Isaaq baa ku jira, waxaa ku jira Ciisa xitaa ku jira. Oo annagu markii ay Al-Shabaabta aan la dagaalamaynay waxaa naga dhintay Ciise 380 nin baa nagaga dhintay oo Ciise ah. Ma fahantay? Marka libinta reerka Ogaadeen keliyaata in la siiyo maaha. Soomaali way u dhan yihiin. Soomaali siday u dhan yihiin way u dhan yihiin. Waxaana nagaga badnaado, waana nagaga badan yaho, Absamaa nagaga badan. Waxaana nooga badiyeyna Cabdiiley baa nooga badiyey oo way isnaa suujinayeen. Taasi waa taas. Laakiin haddii aad leedihiin Soomaalinimaan meel wax ku qabsanaynaa, Soomaalinimaan ku dagaalamaynaa, Soomaalinimaan sidan ku leen, taasi waa sax. Haddii libin la siinayo reer keliyaate, walaalkayo, reer keliyaate libinta maleh. Soomaali oo dhan way leedahay. Gadabursi baa ku dhintay, Isaaq baa ku dhintay, maxay ahaadeenay, Gurguraa ku dhintay, Hawiyaa ku dhintay, Ciisahan laftigiisa oo Liyu Boolisaa ku dhintay. Ma fahantay? Marka maxay ahaadeenay inaan maxay ahaadeenay oon Soomaalidayna kalena dhowrno, oon Soomaalinimo wax ku duulo, oon Soomaalinimo u hadalo isku dayna adeerow. Taasi waa taas. Maxay ahaydeen dirtana noo nagu dhadhajinayaan. Annaga Soomaali baa nahay, Ciisana na yidhaahda. Dir manu naqaano, mana rabno, mana doonayno. Ciisana na yidhaahaa. Dirna waxaan nahay maxay ahaydeenay Soomaalina. Waana ka baxay.
Waa sax weeyaan, maasha Allah, gabadha way fiicanta. Inaadeer, waxaan ku weydiinay, hadday Samaroonta iyo Isaaqa iyo Dirta kale iyo Akishahani hadday meeshan wax kaga dhinteen, may miidhiyahan iyakoo ay dhiiga ay ka miyay ka naxaan dadkan meesha ku dagaalamayo ee weliba dadkoogii hadduu ilmaho ku dhinto ma ilmaho ka naxaan? Soo kuwan dadka kala soo raacayo Isaaq iyo Samaroon iyo waxyaabahan.
Weeyaan eeg, waxaa jirta waxaa jirta Somaliland waxaan wala degnaa Gadabuursi baan ood wadaag nahay.
Ha. Hay.
Halkaasay Gadabuursi nooga yar xumaan qaadeen. Horta Ciise reerka la yiri weligii reer Soomaaliya ay isdireen lama yaqaano, lamana maqlin. Reer Soomaaliya annagu lama dagaalano. Qowmiyadaha Canfar hadday noqoto, Xamashe hadday noqoto, Oromo hadday noqoto, qowmiyadahaasaan la dagaalanaa, maadaama aan qowmiyadahaas dhex degannahay. Ma fahanti? Iyaan qowmiyadahaas isa haysanaa.
Sax.
Markaas wax Soomaali oon la dagaalanay oo Ciise la dagaalamay ilaa iyo maxay ahaydeen iifaad aan lahayn maxay ahaydeenay boqortooyadeennii, wax Soomaali annagu lama dagaalano. Gadabuursi halkaas eeg yara dhegeysanaade.
Maya, waa sax wey. Horta Soomaali inaan la dagaalamin waa sax.
Gadabuursi halkaas dhulkan aan sada maxay ahaydeen Saylac iyo dhulkaas yay xumaan noogu yara qaadeen.
Hay.
Ma fahanti?
Dee maxaa xumaantii, maxaa sameyn xumaantii iminka ee hadday ay dadkan kaga dilaan?
Dee waa kuwa Dhulkeena waa kuwa sheeganaya, waa kuwa la Saylac annagaale, waa kuwa la Lughaya annagaale, waa kuwa hay dhulkaasoo dhan annagaale.
Maya. Dee maya, inaadeer maya maya inay sheegtaan dagaal baa ku inay dadka dhulkan ay sheegtaan oo dagaal baan ku dhimana yaaheen, dee wax dee suurtagala maaha. Marna inay Oromada raacaan.
Calaa kulli xaal intay horta waxbaan kuu sheegaya inana waxbaan kuu sheegaya Ciise TV
Eeg eeg ee qofka hadduu ee qofka hadduu dhan kastaba ka horta qofka hadduu dhan kastaba ka socdo, qofka isagaa khaldan. Qofka meela loogu soo hagaago weji ha yeesho.
Ciise TV o waxbaan kuu sheegi naadir, waxbaan kuu sheegi.
Ha.
Waxaad isku daydiin inigan Ciise ah, waxaad isku daydiin horta inaad dhulkiina inigu u hadashiin kow. Kuwa kalena waxaa la yidhi mahmah saasaa jirta, qofku hadduu maxay yahay tolkuna uu kuu xirkiyaa, wax saasaa jira, mahmah saasa ma garanayo. Inigu haddaad dhulkiina u hadashiin, Soomaalida kale walaalihiina wayna soo raacayaan. Inigii laakiin haddaad dan ka gelaynin, Soomaalidii kalena waa sidaas leeg, waxba wax dan iga galaya ma jirto. Laakiin maxay ahaydeen maanta Somali State wayna garab joogtaana. 5 sanaan keligeen dagaalamayna, keligeen baan 5 sano oo galbeedka City maxay ahaydeen shacab Ciise uuna ay la dagaalamayeen qoomiyad. Maanta keliyaatay garabna siiyeen, ay xaqoogii garteen. Maantana haddayna garabna siiyaan way ku mahadsan yihiin oo sidii oo dee maaragtay annagu maxay ahaydeen shakhsi namay daafacayaan shakhsiyaal, waa dowladda iyadii waxana daafacaysa, dowladdii aan ka soo jeednay aan lamidka ahayn baana daafacaysa.
Sax.
Taasna xaq baan u leenahay.
Waaye, u kaadi, u kaadi gabadhan, ii kaadi.
Marka waxaa tidhi waxaana dafaacaya waxa weeye Somali State. Eeg, Somali State marka la yidhaaho, baawarku waxa weeye waa nimankaa Ciise iyo nimankaa Absame. Ma Dir baa ku dafaacaysa marka? Dir maa kusoo gurmatay?
Inaadeer, dirtana aad aniga la daba socotay, dirba ma ihi baan ku iray. Dirba maba ihi anu. Naag Soomaaliyeed oo Ciise aan ahay, gabadh Soomaali waxaan idhahay, reer Soomaaliya oo Ciise aan ahay, khalaas. Dir anu maba aaminsani wixii aaminsan.
Haa, war gabadhan waxay tiri anigu Dir ma aaminsani, waxaa i daafacaya nimanka Absame iyo nimanka waxa weeye Ciise. Eeg, Ciise iyo waxa weeye.
Inaadeer, waan iga sii baxayaa. Si ballaaran u hadlo, ballaar u hadlo, Soomaali weyn ka hadlo, soo saa u hadla.
May, wax Soomaali la yidhaha ma jiro. Eeg, Wax Soomaali la yidhaha ma jiro.
Maxay ahaydeen?
Eeg, Soomaali wax la yidhaha ma jiro. Eeg, anagu Soomaali maanaan ka hadlay.
Soomaali wuu
Aad ba u fikir fiican tahay, nacamti. Fikirkayga aad iyo aad baan ugu taageersanahay.
May, Soomaali wax la yidhaha ma jiro. Eeg, hortay dhegeyso, Ciise TV o. Eeg, innagu wax Soomaali la yidhaaha kamaanaan hadlay. Eeg, Soomaali hadday isku damqanayso oo ay leedahay Soomaali baanu nahay, Cundhuufiya Cadiitu
Lagama qaateen.
10kii sane ugu dambeysay baa la xasuuqay. Eeg, 10kii sane ugu dambeysay baa la xasuuqay. Eeg, oo waxa weeye caruurtooda iyo geeljirahoogada iyo waxa weeye masaakiintooda dhibaato iyo dhib lagu hayay. Eeg, kama hadlayno. Eeg, kama hadlayno waxa weeye Ciisaha waxa weeye gobolka City degan ee Cundhuufiyo Cadaytu degan ee la xasuuqayay kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, war bal Ciisahan doqontaa ee sheegtay Iriir Samaale iyo waxa weeye Dirta, waxa weeye ma u soo gurman karaan oo waxa weeye dhaqaale iyo hanti ma ku taageeri karaan?